Isku xiga ee 40-ka ka hooseeya, ee wixii 40 ka hooseeya waa jiil dahabiya weeye runtii. Qadiyad adag, cadowgooda yaqaana, taariikhaha raadiya, tagtadii hore ee timaadadaba haddii Alla kuurayay wax ka qaata. Marka qolyihii shimbiraha la wareegayey ilaa shimbirey shimbirey nabaday nabada ka sheekeynayay, ha ku qudur qaata hadalka waayeelkii Iidoor. Waxaan u malaya Cabdiqaadir Jirde inay Iidoorku inay ugu ixtiraam badan yihiin jirto. Ninkan waa Arab baa laygu yidhi, waa Iidoor, waa Arab. Gudoomiyaha nabadda jabhadda argixisada SNM guddidii maalinta dhoweed uu magacaabay ayuu waxa weye haddii ku magacaaban yahay. Waa sheegay, wuxuu sheegay dagaalku inuu laga adkaaday, way soo jabeen. Wuxuu sheegay dagaalku inuu daba dheeraanayo. Wuxuu sheegay inay dib habeen iyo reform ay ciidankooda ku sameynayaan. Wuxuu sheegay jas waxa isbedelay uun furiimihii. Waa runtii, furiimihii baa isbedelay. Awal Gooja Cadeed, maantase waxa weye gudaha waxa weye Oog iyo Balliye iyo Qorlugud iyo Ceerigaabay ka dhacaysaa. Taa horta been kamuu sheegin, waa runtii jiidaha isbedelay. Inay dib habeen ku jiraanna waa ognahay, in dagaalku daba dheeraanayana waa ognahay, intaaba waa ognahay annaga raggayga jiilkayga. Laakiin waxaan rabnaa dadkeena waaweyn in Ilaahay garansiiyo cadowgana hor fadhiya, in la ogaado weeye, la diyaar garoobo, dagaal daba dheeraana loo diyaar garoobo. Meesha Ilaah ba wax ka wado, waxa la isla xabeebinayo ee loo ordayo ee nabadda ay u xojin waayeen Iidoori waxay la tahay dee waa ciidanka SSC Khaatumo ayaa la horboodayaa oo lagu sisimaya inay xuduudahooda gaadhaan. Ballan baana ku qaada, ballan haddaan noolaano inaan beer iyo labada gaatamo aan ka khudbadano. Ballan haddaan noolaado wey, haddaan noolaado waa xaqiiq wey. Nin kastoo Isaaqow ogow, taa ogow, wallaahi inaan meel laysaga hari doonin. Wallaahi sidii Gooja Cadde xitaa inaan laysaga hari doonin 25kii. Waxa weye ma jirto jaaniskii hore aanu dayacnay inuu dib noo soo marayo ayaanu ogahay. Magaranaysa waxa laysu xabeebinayey loo diyaar garoobayana waa ognahay. Waxaan aada u bogaadinaya Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo, ayaa hadda ka hor wuxuu ka hadlay, wuxuu waryaa layna gaaday buu yidhi. War ciridkan u joogay ilka waxa weeye kama soo muuqdaane, waryaa layna gaadi.
Wuxuu yidhi ciridkaan arkay kama soo jeedaan, war meesha nabadgelya kama soo socotee yaa layna gaadi.
Garaad Jaamac xafidullah, Allaha barakeeyo. Wallaahi nimanka Isaaqaa siduu u bartay iyo siduu u yaqaano. Hadda khudbadan waa hadda ka hor wey, waa dhowr bilood ka hor. Hadda fiir, wixii war ciridkan u jeeda buy ilka kama soo muuqdaane, waryaa layna gaadin wuu yaqaanaa Idoorku. Xalay mahmaahday bay ka xanaaqeen, inta Idoor nabad kugu yeelo walaa colaad kugu yeelo, waana true wey. Qodobka labaad inaan kaga gudbo, waraaqdan waxaa qoray Xirsi Xaaji Cali, gudoomiyaha xisbiga Wadan ee jabhadda argixisada SNM. 20kii bishii January buu qoray, sida uu maqaalka ku daray, 2023. Waa ka hor dagaalkii Laascaano, 6 February ka hor weeye. Xilligaa waxaa socday oo cibaadeysanayay jamaahiirta, raggii dhalinyarada ahaa. Intii horta shahiida Ilaahay ha u naxariisto. Waa bil barakaysan, waa 10kii dambe, aynu duceyno. Anigu salaad kastana waa u duceeyaa. Dadka qaar ba halka waxay soo qoraan war Rabadaan amaad cibaadeyso. Tanaa cibaadaha, tanaan ka sheekeynayo iyo arrimahan aan gacmaha kula jiro baa cibaadaa. Wallahi ilaahay walla Ilaahay igu cadaabayn. Saa dadkayga deegaankayga dhagaraha cadowga ee isoo bahaystay kusoo wajahaan baan uga sii digayaa oo aan gaadhsiinayaa oo aan la dirirayaa. Khayr iyo wanaag inaan ka hela mooyaane nusqaan weliga kama helin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ehlu salaad baana, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Tanaa cibaadaa, ha tanaa cibaada, isku dir maaha. Dadkayga haddaan runtii xaqada u sheego, cadowgana uga digo, tanaa cibaadaa. Inaad janno ku gala mooyaane walaa cadaab ugu galayn. Taas waxa weeye culimmaduna waa isla sheegtay. Yani qodobka kusii tiigaale ninkaasi markaa wuxuu ka warramayaa Xirsi Xaaji Cali dhagar weyn Muuse arfays ahaan waxay u siiyeen qodobadan hoos ku xusan. Wuxuu ka hadlayaa dagaalkii intaanu ku dhicin waxaa imaan kara, waxaa la doonaya reer Khaatumo lagu kala furfuro, arrimahaas oo dhan buu ka warramaya. Xirsi waa ninkii dagaalkii Kalshaale bilaabay iyagoo 6 bilood aan joogin xukunka jabhadda argixisada SNM. 2010kii ayuu dagaalkii ugu horreeyey wuxuu kusoo qaaday kacayn. Dagaal 3 sano qaatay ayaa dhacay, waa lagu kala calaf qaaday. Iidoor iyo huwantoodii Dir waqooyi oo iswata yaa waxaa iswajahay reer Hawd. Haddama ogta had cad baa lagu kala calaf qaaday. Waxay wateena waa laga diirtay, nabadana sandullay ku qaateen, baraagihiina waa la awday, dhulkiina wax wey maanta ku dhawaa 40 kilomitr baaba dhanka Qorilugud loo dhaafay. Ninkii dagaalkaa soo qaaday buu ahaa. Waxaa kaloo ku daaban nin la yidhaahda Maxamuud Xaashi. Labadaani waa Habar Jeclo.
Waa ciishoosan yihiin, dhagara waxay aaminsan yihiin khabiirey, waxay iska dhigaan balaayo balaayo, laakiin balaayo balaayo ma waa zero wey. Dhulbahantaa la kala furfuri karaa laaluush waa iska waa arrinta ma garanaysa walaahowa. Ninkii jira muxuu yahay? Habeen walba jimco maaha, habeen walba jimco maaha. Marka arrinta dadku way og yihiin kuwo badan, laakiin dhoohanaaba rabaa inaan ka dabageeyo. Waraaqdu waa waraaq dheer, waa waraaqdu Muuse Bixi u diray weye. Waxa weye Muuse annaga nimanka naqaanay, nimanka annaga naqaanay wey. Waxaa ka dhigta Muuse nimanka annaga naqaanay, aduu ma taqaanay, aduu beerele baa tahay. Wuxuu yidhi waa in guddiga Dhulbahantay, guddiga Dhulbahantay waxa weye waagaas waxaa jira guddiga 33da xubnood, waa in lala furaa wadahadal kaarjibin ah. Wuxuu kaloo sheegay garaadka oo la howlgeliyo, Muuse loo keenay si kalsoonida labada dhinac kor loogu qaado. Ciidamada deegaanka Mahad Cambaashe, ina Ducaala Dheeg iyo Iwama ina Cambaashe ka reeb, kaas waa horgal weyn wey, waa useless wey, kaas dil buna ku xukumanya. Laakiin ina Ducaala Dheeg iyo Fool Hawiye iyo haddii Alla kuuran yahay ninka la yidhaahdo Caabi Dheere iyo Tresigal you name, saraakiishii waa raggii cibaadaystay wey, waa raggii idoor ku cibaadaystay. Waraaqdan waxaa la qoray January baa la qoray 2023 20keedii. Waa in la iswaafajiyo ciidamadooda, si tartiib tartiiba magaalada loo soo geliyo si ay nabadda u ilaaliyaan. In wax kasta oo isku dhac shacab dhimasho iyo dhaawac keeni kara laga dheeraado. Waa in la abuuro koox deegaanka Laascaanooda oo isugu jirta aqoon-yahan, waxgarad iyo siyaasiyiin oo lasoo xulay, wacyigelin toolmoon oo ku qotonta wanaagga iyo wada lahaanshaha beeshaas iyo jabhadda argixisada SNM, taasoo dhiirigelinaysa abaabulka toban iyo oraaxda naxliga iyo fogeynta ku jirta ee meelahaas kala duwan ka socota. In baaqiyo nabadeed oo dejin ah ay soo saaraan culimada, waayeelka, xisbiyada jabhadda khawaarijta argixisada SNM, madaxda ururada iyo Dhulbahante. Haye, in Muuse Bixi ujeediyo khudbad nabadeed, taas oo uu muujinayo inuu diyaar u yahay wax kasta oo dadkaasi ku qancayo oo suurtagal ah, oo suurtagal ah. Oo daraska labaad, xalka kumeel gaarka ah, temporary solution, gogol Dhulbahante oo loo dhigo iyo wadahadal qorsheysan oo lagu kala furfuro garaadada. Inta kale, madaxda kooxda Khaatumo, koox Khaatumo, Khaatumo dowlad wey, dowladda SSC Khaatumo oo wadahadal lala furo marka jawigu yara dego. Xeelka loo kordhiyo Dhulbahante, si gaar ahna loo beegsado beesha Jaamac Siyaad, waa Jaamac Ruushe, waa nimankii waxa weeye gadaal hadday fiirin lahaayeen wixii cayrsanayay Jaamac Siyaad bay ahaayeen, iyo Dhulbahanta Ceerigaabo degan oo aan hadda xukuumadda saas aan uga muuqan. In ganacsadaha Dhulbahante ee ugu horeeya, ganacsade Maxamed Jabuutaawi, Muuse Bixi loo geeyo oo wixii cabitan ah laga shaafiyo, lana howlgeliyo, lana dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee beeshaas si ay u xoogeysato danahooda oo ay u dareemaan kaalinta ay dalka ku leeyihiin. Dalkee ina lilaah alla, maxay riwaayaadku iriye ku jiraan ee dhinac kasta ah. In ergo culimo isugu jirta loo diro si ay ula fadhiistaan culimada deegaanka ayna u xoojiyaan dhaqdhaqaaqa nabadda. In loo diro ergo dhaqan, madax dhaqameed, kuwaas oo fadhiisanaya garaadada Dhulbahante, iskuna dayaya in ay dejiyaan dood wadaxaajood ah la bilaabaan. Afiiri, nimankaas waxay kusoo celinayaan mar walba wadaado dhaqan, maogta waa waxay marar badan bay ku caanamaaleen. Kan waa nimankii ay sheegayaan, waa niman ay wada shaqeeyaan weeye, waa nimankii aan Buuhoodle ka hor istaagnay, waa nimanka kansarka ku areeraysa Khaatumo. Nimankaasaa u hadlay markaa mucaarad buu ahaa, maanta xafiiskii buu joogaa. Talooyinkan waxa Muuse, waxa weeye Muuse nimankan aan naqaanay, aduma taqaanay, talooyinka naga dhegeyso. Muuse askari buu ahaayo, hal falsafad buu yaqaanayo, falsafada ragga lagu yaqaano aanu kala adkaano buu yaqaanay. Kuwanse dhaqanka ay yaqaanaan waxa weeye aan isu kaa dambabayso, aan afka kuu wanaajiyo, wejiga kuu wanaajiyo, uurkana kaa xanto. Muuse Biixi aan kala adkaanu yaqaane, kuwanaa markaa kasii halis badan, waa mado dhul taallo weeye. Midda kale, dadkeeni waa bisil yihiin, wacyigooda waa bisil yihiin. Maalimihii dhaweeda meelaha shimbiraha lala ordayey si dhiifoon oo togan ayay isbedel iyo revolution meel walba uga kaceen.